Siminaarkan lagu baranayay horumarinta haweenka naafada ah ee dhinaca waxbarashada oo maanta loo furay ku dhowaad 50 ruux oo isugu jiray naafada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka, waxaa furitaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha furitaanka siminaarkan oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo culimaa udiin ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la taageero dadka naafada ah. Ugu horeyn, Maxamuud Cali Faarax oo ka mid ah ururka naafada, sidoo kalena ka mid ah qabanqaabayaasha siminaarkan, ayaa sharaxay ujeedada siminaarkan loo qabtay iyo muddada uu socon doono.
Horumarinta haweenka, dadka naafada ah, haweenka naafada ah iyo caruurta, especially gabdhaha. Waxaana looga hadlayaa inta ugu badan oo programkan oo ku baxaayo muddo 3 bil ah aan rabnaa inuu socdo, haddii Ilaah yiraahdo, oo lagu soo celceliyo si dadka loo fahansiiyo wacyigelinta dadka naafada, especially haweenka iyo caruurta.
Sheekh Xasan Sheekh Axmed oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dadka naafada ay yihiin dad wax qaban kara, islamarkaana loo baahan yahay in waxqabadkooda laga faa'iidaysto.
Dadkaasi marna in aan la yasin oo ay ka mid yihiin bulshada, waxna ay qaban karaan, waxqabadkoodana laga faa'iidaysto. Waa bulshada xoogaga bulshada xoog ka midaba. Haddii aan dayacno, waxaan dayacnay xoog weyn oo ka mid ah bulshada. Waxaa imaanaysa bacd al axyaan, mararka qaarkood, in la yaso ama iyaga laftooda isu maleeyaan in la yaso. Labadaas waxaan u malaynayaa inay meesha ka baxday.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa sheegtay in ururka haweenka uu mar walba garab taagan yahay naafada Soomaaliyeed, waxayna dowladda Soomaaliyeed ugu baaqday in ay samayso dadaal walbo naafada wax loogu qaban karo.
Waxaan u istaagnay si kasta oo aan u caawini karno iyo dariiq kasta oo loo mari karo inay gabdhahaas xuquuqdooda helaan ama guud ahaan dadka naafada ah oo Soomaaliya inaan gacan ku siino, waayo hooyadu mar walba waxay la jirtaa qofka dhibanaha ah, mar walba waxay la duuban tahay qofka dulman, mar walba waxay garab istaagan tahay qofka u baahan gacanta in la siiyo. Saa daraaddeed waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed in loo istaago xaquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Waxaan dowladda u jeedinaynaa baaq in xaquuqda dadka naafada la saaro, meel la saaro.
Safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur America, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirageliyo naafada si ay bulshada inteeda kale uga dhex muuqdaan.
Inay muhiim tahay, aada iyo aada muhiim u tahay in la dhiirigeliyo dadka naafada ah, gabdhaha iyo wiilashaba, carruurta, haweenka, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Waa arrin aad iyo aada muhiim ah in iskuulaadka gacan laga siiyo si ay u dhigan lahaayeen.
Ururka haweenka naafada Soomaaliyeed oo siminaarkan soo qabanqaabiyey ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday qorshe uu ku horumarinayo xirfadda dadka naafada ah, gaar ahaan haweenka naafada ah. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.